Kareemkan waa kareem aada u bogi doonto, kana faa-iidi doonto wax badan, kuuna cadeynayo gacmaha, lugaha ayuu ku cadeynayaa. Korka intiisa inteeda kalena waad marsan kartaa oo maxaa la dhahaye whitening ayuu ku siinayaa. Ma ahan wax kiimika ah. Kareemkan waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontid haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Videoga bilow ilaa iyo dhammaad daawo si aad uga faa-iideysato haddii Ilaahay idmo. Marka haddaad igu cusub tahayne, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka oo aada rukumato, gambaleelkana aad furato, si aad ula socoto fiidiyoyada cusub ee aan soo dhigo haddii Ilaah yidhaahdo. Waan hubaa haddii Alla qadaro kareemkan markii aad daawato in aad ka heli doonto. Gacnaha iyo lugaha wuxuu kaaga dhigayaa baby qurux badan, jilcan ayuu kaaga dhigayaa. Gacnahaaga dhan waxay kusoo baxayaan duulsho duulsho camal. Marka insha Allah ka faa'iideyso. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waa meel walba adduunka aad ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Channelka waa channelkiina. Haddaad igu cusub tahay, subscribe saar. Haddaa igu cusbeen, commentiga, like-ga, intaas insha Allah ha lagaa helo. Asxaabta qaaliga ah, aada iyo idin jeclahay mar walbo, soo dhawaada. Marka asxaabey, waa ujeedin waxaan maxaa dhahay hortiina yaalo oo aan rabo inaan idinla wadaago. Channelkan sidaan idin sheegay waxaan ugu talagalay qurxin ayaan ugu talagalay. Saas daraaddeed aan kala faa'iideysano asxaabey, in aan kala faa'iideysano muhiim waaye. Marka asxaabta qaaliga ah, alaabta hortiina taalo ujeediin. Marka asxaabey, markaa intaas aan uga baxo, subscribe, like, share, intaas waxaan ka sugaaba waa idinka. Marka intaas uga baxo, waxaan rabaa baaquliga waa aragtiin soomahan, baaquligeygii lama dhigaan waa kan. Halkan waxaan ku haystaa caag ebera, halkan vitamin E, halkan biyaha glycerinka, dacaar, biyaha ubaxa. Waa ujeedin kareemkaas. Kareemkan maxaa la dhahaye, waa idin soo dhaweynayaa. Babaya waaye, whitening uu leeyahay. Maxaa la dhahaa, waa hand and body lotion, waa vitamin E ayaa ku jiro. Marka glycerin, Vaseline. Marka alaabtan waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo in aan habaysano, kadib aan u isticmaalno jirkeena haddii Ilaah yidhaahdo, siiba gacnaha iyo lugaha. Gacnaha iyo lugaha, korka kale oo dhanna wuu u fiican yahay, intaan wejiga ka ahayn oo dhan ayuu u fiican yahay. Korkaaga oo dhanaa marsan kartaa, wuu whitening kuu siinayaa, wuu kuu noolinayaa. Maxaa kaloo xigo? Gacnaha iyo lugaha wuxuu kaaga dhigayaa jileec oo baby ah ayuu kaaga dhigayaa. Marka insha Allah waan gudagalaynaa sidii ay howsha inoogu bilaabanaysa hadii Ilaah idmo. Daawasho wacan, yaan la ismartiyeyn asxaabey. Halkaas waxaan ku haystaa Vaseline oo cusub yahaybo. Alaabtan haddaa baroobaysid oo aad diyaarsatid, gurigaaga ku diyaarsatid oo diyaar gurigaaga macnaha aad kaga dhigatid, wax badanaa ka faa'iidey.
Adaa la yaabi doono gacnahaaga iyo lugahaaga siday noqon doonaan. Marka waxaan kusoo darayaa Vaseline aan kusoo darayaa. Adig kareemka gurigaaga ku suubso, gurigaaga ku diyaarso. Okay, waxaan kusoo darayaa aloe vera, waa dacaar. Dacaarta aaday u fiican tahay wejiga, yaa gacnaha, lugaha, meelay dhaafaysa malaha. Waa iga dhammaan rabaa, laba qaadaan ku daray. Tinta xataa way u fiican tahay aloe verada. Okay, mid walbo waa idinka wareejinayaa oo aan, maxaa la dhahaye, oo aan isticmaalno. Marka intaan horta aan isdhexgeliyo, intaan isdhexgelinayaa. Waa aragtiina umalaynaa. Alaabtan waa u bogi doontiin, asxaabi. Ani aadan ugu bogay, idinkana u bogi doontiin. Marka markuu saas aan isku soo dhexgeliyey, maxaan ku darayaa? Waxaan rabaa wax yar inaan ku jilciyo biyaha oo ubaxa. Biyaha ubaxa asagana wuu u fiican yahay gacnaha iyo lugaha. Wax yaraan ku daray. Waxaan rabaa xoogaa inuu uu jilco. Adayg ma fiicno, dhafaag ah. Alaabtan haddaa suubsato aad ka heli weyso, yaa anigaba qurux dumar hay dhihina. Beenaanba idin sheegayba haddaa alaabtan ka heli weysaan. Markaan intaa saas kusoo yeelo kadib, waxaan ku darayaa kareemkii aan idiin sheegayo, babaayga. Babaaya adi kareemkaa haysto ku darso kan, laakiin vitamin E ayaa ku jiro, waana baby lotion, korkana aada ugu fiican yahay. Babaygana waa ogtihiin, korka wuu caddeeyaa. Marka intaasaan ku darsaday. Waa isdhex gelinayaa. Asxaabay, hadalkayga nooc nooc kale haddaa ka dareemeysiin, weli karoonihii difeetada uu ii geystay weli, maxaa la dhuunta, carabka, waxa dhan waa way macnaha xoogaa way i bukadeen. Marka insha Allah caafimaad Allah keeno. Waxaan ku darayaa biyaha oo gaarsaliinka, hal qaado camal. Isagana aada u fiican yahay. Intii aan caafimaad haysan, caafimaad Allaha siiyo. Intaan caafimaad haysanin, caafimaad Allaha siiyo. Intii caafimaad haysatana, caafimaadka Allaha u saa-idiyo. Asxaabta qaaliga ah, caafimaadka Allaha u saa-idiyo. Caafimaadku waa hanti. Intaan haysanina, Allaha siiyo. Marka maxaa ii dhiman? Marka ninkaana ii dhiman. Marka waan kusoo darayaa.
Alaabtan waa ka helaysiin. Laba xabaan ku darayaa. Insha Allah waxaa layga soo codsaday alaab korka lagu dhaqo, waa soo gelinayaa insha Allah mar dhow haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. Waa aragtiin sooma sida uu kusoo baxay? Waa kareem isku darsan ya jileec ah, gacanaha kuwa cadeynayo, lugaha kuwa cadeynayo, korkaaga kale oo dhan aa marsan kartaa. Marka maxaan rabaa intaas marka uu ku egyahay, waxaan rabaa inaan kusoo shubo caagana ii diyaarsan. Haddii weelkii kuu diyaarsan ku shubo. Xilli kasta, xilli kasto ayaa marsan kartaa, waa xilli walbo. Habeenkii markaa seexanaysid oo kaleeto waa marsan kartaa. Maalintii xilligaa jaanisaysid, markaa shaqo aadaysid oo kaleeto, markaa maxaa la dhahaye, adiga xilli alle xilligaa doontid ayaa marsan kartaa. Siiba habeenkii inaad ku jiifato ayaa wanaagsan. Okay, marka caagi markaan kusoo shubay saana kusoo baxay. Waa ujeediin soo u jilcan yahay. Gacnahaagan ku dhahay waxay noqonaysaa duulsho duulsho, lugahaagan sidoo kaleeto yaa lugahaagana jileec ayuu isku bedelayaa, qurux badan, gacnahana sidoo kaleeto. Marka kareemkan waxaan rajeynayaa inaa aad maxaa dhahay ka faa'iideysan doontid haddii aad la idmo, oo aad maxaa la dhahay suubso doonto oo gurigaaga aad dhigan doontid, yaa xilliga alla xilligaa doonto aad marsan kartid. Maxaa la markaa bixaysid shaqada aadaysid oo kaleeto, kuley markaa weysasatid ayaa albaabka degay maho haddii Ilaah yidhaahdo, markaas aada marsanay. Marka kaleetana xilliga kaloo weysada markii la gaarana waa iska dhaqee insha Allah. Laakiin mar walba waa kareem, wax oo kaa dhibaayo malahan, wax kiimika oo ku jira malahan. Habeenkii markaa jiifanaysid oo kale waa marsan kartaa. Weliba aad ugu fiican yahay inaad marsato lugaha iyo gacnaha, korkoo dhan xataa inaad marsato way fiican tahay, laakiin lugaha iyo gacnaha aad ayuu wuxuu uga dhigayaa best oo qurux badan ayuu kaaga dhigayaa. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen ama aad ka faa'iidi doontiin haddii Ilaahay idmo insha Allah. Weel alla weelkaa haysatida ku shubanaysaa. Kan ma kaaga baahno filinjeer inaad gelisid, ma kaaga baahno inaad meel kale aad macnaha aad ku keediso, ma kaaga baahno. Waa kareem caadi ah oo dabiici ah. Waxaa saaranay armaajadaada ayaa saaranay haddaa rabtid komadiinkaaga dhinaciisa saaro, adiga meeshaad ka isticmaali lahayd siba armaajadaada iska saaro. Yaa markaa isticmaalaysid gacnahaaga iyo lugahaaga iska mari. Marka softiga kugu soo baxaya, soo baroobay asxaabta qaaliga ah, inaad soo baroobeysin ayaan rajeynayaa. Marka insha Allah asxaabta qaaliga ah, videoga haddii aad ka heshay ha iga iloobin subscribe, ha iga iloobin like, sidoo kaleeto commentiga waa fikradahaaga. Asxaabta qaaliga ah, idinka ayaa wax idinku nahay, idinka ayaa kor noo qaadi karo, idinkana ayaa hoos noo dhigi karo. Marka waxaan rajeynayaa dadkii kor noo qaadi lahaa inaad naga dhigtiin. Ilaah ka sokow waa idinkasii tagayaa, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.